Dawaaqiina wala dawaaqaati. Ilaahay ma jecla ragga haweenka dhadhamiya iyo naagaha ragga dhadhamiya. Mid buu guursan, tan maxay ahayd? Saasuu sideyn. Iyadiina weyba malabsigayba baratayoo caaway midkan aroosi waa naga tag, heegana ku kale berri waa naga tag, waaba saan bay u salaqlaynba. Waa la yaqaanaa haween badan oon joogsanaynin oo 10, 20, 30 nin isu maray, iyo rag isaguna sidaa uunahoo kolkuu mid weligayba tanoo kale ma arag ka sii socon. Abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Alaaqa Ilaahay baa jideeyey, hal la jideeye shay daruuro ah oo meel looga leexda la waayey. Kolkii meel looga leexda la waayo, kaas yaa dee Ilaahay uu ku baneeyey oo labadan ruux kolkaa inay ku kala baxaan oo cidhiidhi iyo dhibaata iyo wada noolaansho la'aan markii ay timaado in lagu kala baxa ayaa loo jideeyey. Ee inay waxan kadaata uun sida raashinkii oo kale, baltana dhadhami, baltana dhadhami, bal adna kan dhadhami, bal adna kan dhadhami ay noqoto, may sidaa ma aha. Ileen qoys dhan oo muslimiintii ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tanaakaxuu fa innii ubaahi bikum lumama yowma alqiyaamati. Guurka kolka u horaysaba danta aad u guursani naftaada inaad ku xifdido, ummatul Maxamedka inaad badiso, inay niyadaadu niyo wanaagsan tahay baa la dooni. Haddayna waxaasiba kugu jirina, kolka horaysaba aad leedahay uun bal mid walba aad fiirisid, iyaduna saasoo kale ay leedahay uun bal raggan kala baran, wax bannaan ma aha baa lagu leeyahay. Midda kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuma mra'atin buu yidhi sa'alat zawjaha talaaqan min gayri sababin faljannatu xaraamun calayha. Jannadu xaraam bayba ka tahay islaantaas. Ninkii aan wax dhibiyo xaggiisa uuna ka imanin oo wax sababa aan la imanin unbay aroortii kuga soo kalli, warqadaydii baan rabaa. Na maxaa dhacay oo balaayadaad la raadinaysa waa maxay? May may, sida waan iska kaa dhex arkay, kuma waan rabaa anugu, sideeda warqadaydii isii. Waxaa la yidhaha daba taasina xukunkeedu aad buu adag yahay. Wa axsuu kooba alciddata, ciddada kooba. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada buu yidhi, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina, min buyuutihinna, ha ka bixinina. Islaanta markii la furo, Soomaalidu waxay tidhahdaa naag la furay fadhiula uma la'a. Waa amarku bilcagsi weeyaanoo nin wax furay baa fadhi ula yahay. Kolkuu ninku wax furo yuu isagoo fadhi ulaya, isagaa gurigii laga saari oo la bixin oo lana war ka tag meesha. Gurigaad gabadha ku furtayna ciddada inay ku dhammaysata ayaa la doonaya oo inay ka bixin. Kama baxaysa, iyadu way joogaysa, adigii baa ka baxaya. Waa nin wax furay fadhi ula ee naag la furay buu fadhi u leeyahay meesha ma taallo, waa inay gurigii ku jirto. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina, min buyuutihinna, ha ka bixinina aqaladooda. Walaa yakhrujna, iyaguna yayna bixin oo sabab ay ku baxaan idinku ragow hala imanina, iyaguna yayna iska bixin. Gabadhan la furay maxay bixi hadda? Maalintii sidaa warqadda loo siiya, durbaan loo timiyo, cillaan loo timiyo, magaalada lagu soo wareejino, wakaa ayaa dee kolkaa ragga tartamayaasha ah haku soo tartameen baaba la odhanayaa. Oo waxaasoo dhan waa qararin diintii la qararinayo, lama ogola. Walaa yakhrujna, yayna bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, zino oo mubayanatin la caddeeye, ama mubayinatin cad, inay zino cad ay la timaado mooyeen oo markhaatigeedii la caddeeyo. Kolkaa dee waa la bixin. Waxagee loo bixin? Liifail xaddi, xaddi in laga oofiyo yaa loo bixinaya. Banaankaa la geynaya, intii banaanka la geeya dhagaxa lagu dilaya. Hadday madkhuulo ahayd oy meel xalaala kula kulantay oy sidaa waxaa kula timid, dee waa la dilay, xukunkeedu rajmi weeyaan. Marka waa la bixinaya. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin mubayina. Wa tilka, taasi, xuduudullaahi weeyaan, Ilaahay xaddu idiin xadeeyey weeye. Waman.